Waa Puntland oo maanta cashirkii ugu weynaa u dhigta kooxda Daacish, iyada oo gebi ahaan cagta marisay kooxdii ku sugnayd buuraleyda Calmiskaad. Sida aad aragtaanna, halkan waa saldhiggii ugu weynaa ee kooxdan ay ku lahaayeen meesha la yidhaahda Digaale. Waa taliskii Digaale ee ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Meeshian markii kooxdii laga saaray waxaa loogu taga waxyaabo aan hore loo arag. Maxay yihiin? Waxaan la gara waayey halkee ayse ku dambeeyeen kooxdii halkan laga saaray. Ma Daacish ayaa sidaa lagu dabar jaray maadaama taliskii ugu weynaa laga qabsada maanta? Howlgalkan sida uu u dhacay iyo wararkii ugu dambeeya idiin haynaa, saaxiibaya. Qodobada kalena waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo ku dhawaaqay war culus oo ku aadan arrimaha, waa arrimo saameyn doona ee deegaanada Soomaalida ee hadda dowladdu waa dowladda gacanteeda aan ku jirin. Haddaba muxuu yahay warkaasi? Gadaalaan idinkaga soo gudbinaynaa qodobada iyo waxyaabo kalean idiin soo gudbinaynaa, balse marka hore daawada muuqaalkan like saar oo saaxiibada la wadaag, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ku reeb. Sidee ayaad u aragtaa Puntland maanta tilaabadan culus oo ay qaadeen? Sidoo kalena muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, channelkana kusoo biir oo rukumo si aad u hesho macluumaadka deg dega ah. Waddadii 10,000 ayaan dhammaystiri rabnaa, waanan idinkaga mahad celinaynaa abaalkiina iyo sida aad noo garab taagantihiin, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabaynaa maanta Puntland guul weyn ayay ka gaarta dagaalkii ay isu abaabuleen ee ay ku qaadayeen kooxda Daacish ee ku sugnaa buuraleyda gobolka Bari. Sida aan ognahay, Puntland kooxaha dhibka badan ku haya waxay ahaayeen kooxda Daacish, maadaama dhulka buuraleyda ee Puntland ay ku sugnaayeen, halkaana ay kasoo abaabuli jireen weeraro ka dhan ah waa maamulka Puntland. Haddaba howlgalkan oo bilowday bishii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa hadda muuqata in Puntland guulo waaweyn ay ka gaarayso. Maanta ayayse gaarta libintii ugu weyneed, iyada oo cagta marisay taliskii Digaale ee kooxdan ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad. Halkaa markii laga qabsaday kooxda, waa dagaal qaraar oo halkaas ka dhacay ayaa sababay in kooxdii Daacish meesha oo ahayd aaggii ugu muhiimsanaa gacanteeda laga saaro. Puntland oo war ka soo saartay waa howlgalkan waxay sheegtay in ay dileen dagaalamayaal badan oo ka tirsanaa Daacish, sidoo kalena ay la wareegeen aaggii Digaale, iyadoo lasoo bandhigay sawirada ah halkaa ka arki kartaan. Sawirada waxaa kasoo muuqanaya waxyaabo la yaab leh, koba laga cararay iyo jawaano wax ku jira aan la garan iyo meel baaba'san iyo godad iyo dhufaysyo noocooda aan hore loo arag. Marka Puntland maanta howlgalkii ugu weynaa ee ku tirtirta kooxda Daacish ay samaysay, iyada oo war ka soo saartana guulay ka sheegatay. Waxay sheegtay in la dilay dagaalyahano badan oo ka tirsanaa kooxdaas. Sidoo kale waxay sheegtay in gebi ahaan Daacish la tirtirayo, haddana kooxda haraadiga ah ee ka carara goobtan lagu daba jiro. Haddaba Puntland waxay uga dhigan tahay ama maxay uga dhigan tahay in taliskii Digaale ay gacanta ku dhigeen maanta ee Daacish ay gacanta ku hayeen? Waxay uga dhigan tahay Puntland inay gaarto guul weyn, waxayna soo jiidanaysaa hadda indhaha caalamka, maadaama argagixisa la dirir ay libin ka keeneen. Waxaana la arkayaa inay waxaan ku heli karaan ama tilaabadan dhaqaale iyo taageero iyo taakule hor leh. Dhinaca kale, kooxda Daacish dhabarjab weyn ay u tahay in lagala wareega aaggaas muhiimka ah ee Digaale, waxayna tani halis ku tahay sii jiritaankeedii ama joogitaankeedii buuraha gobolka Bari sida Calmiskaad. Arrintan ama howlgalkan waxaa dadka hogaaminaya ka mid a oo ciidamada dhiirigelinta dadka qeybta ka mid a Kabtan Ayuub oo ahaa nin baraha bulshada caanka islamarkaana Yurub kasoo tegay, howlgalladana qeyb ka ahaa. Ciidanka ayuuna moraalka u dhisayaa, halkaas ayuuna ka mid ahaa howlgalladan dadka qaaday ama ciidanka qaaday ee ciidamada horkacayay. Haddaba Deni wuxuu dhibco siyaasadeed ku heli karaa arrintan, iyadoo Puntlandna ay libin ka keenta maanta dagaalkaas. Puntland waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgalkan. Haddaba wixii kasoo kordha guud ahaan howlgalkan Puntland maanta ay ka lib keentay iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyo, gadaal ayaan idinkaga soo tabi doonaa. Ugu dambeyntiina, saaxiibaya, adigana aragtidaada ka dhiib. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sameeyey maanta tillaabo weyn, isagoo ku dhawaaqay war culus oo taabanaya dadkii isbaarada dhiga jiray deegaanada ay maamulaan. Sida aan ognahay, deegaanada Soomaalida meelo badan oo ka mid ah qabiil kasta tuuladiisa isbaaraa u taalla. Gawaarida gaadiidka safarka ah ayaa halkaas canshuur looga qaadaa aan sharci ahayn. Odowaa Yuusuf Raage arrintaas gaashaanku u daruuray, wuxuuna ku dhawaaqa war culus oo saameynaya arrintaas. Haddaba muxuu yidhi? Isagaan ku gabagabeynayaa warkeenii ee daawasho wacan.
Duubneed inay ku harsato waxaan qaadan karna miya? Berri inaan ka shaqa bilownaan rabnaa haddii Ilaahay, isla berriba inaan ka shaqa bilownaan rabnaa idanka Ilaahay. Waxaan rabnaa annagoo isku duuban, kuwa kaloo meelaha madaxa la galay oo isiri xoogay waa ogahay aniga intaan maadan ahayn, xoogaa waa xishoodeen, waxay isiri warnimo magaalada kusoo dhex laabateenoo wax fiican ka maadan shaqayne, wejigiina meesha hageyna.
Is haysata male, dembi leesuma haysto. Wixii soo dhacay waa soo dhaceen, way soo dhammaadeen, waa la soo afjaray, meeshaasay ku hartay. Maanta wixii ka dambeeya marka waxaan rabnaa qof walba marka buuggeedu waa u cad yahaye wax nadiifa inay ku qaado. Meel dambe oo aan mudnayn qorageeda ay hantideedii ka bixisay iyo dhiiggeedii qiimaha badnaa ay soo bixisay, meel dambe ay mudnayn aanay mudnayn inayna geynaan rabnaa. Waxaan rabnaa meesha la mudan yahay inaan geyno. Waxaan rabnaa halganka inaan aadno. Waa iska dhaf. Waxaan rabnaa qorigeenna iyo dhiiggeenna iyo dhididkeenna iyo nafteenna meesha mudan inay ku baxda inaan ku bixinaan rabno. Warkaasu macad yah. Nimankaa halkaa ku jira afafka duuban ee adduunka intiisa kala duwan isaga yimid, ama dalkaanay nala leeyihiin, ma dadkaanay nala leeyihiin? Maxaa nagala dhexeey? Dowladnimada may nala leeyihiin? Beere suurtagal ma ahan adduunka dacalladiisa kala duwan dembiilayaashii ka yimiday inay iyo waddankeenni nagu qabsadaan, hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen horteenna ay baad uga qaadaan, annagana aan fiirsanno. Agaasimaha hay-addaa idiin sheega, nacasnimay noo tahay. Warkaasu soo ma caddo? Shala ayagoo intaan ka xoog badan, ka maleeshiya badan, caafimaad qaban, cidna laga dilin ayaa waxaad ogeedeen ku dhigna, soo ma ahayn? Maalmihii koobnaayad ogeedeenan deegaanadan uga saarna, soo ma ahayn? Maanto ay intii ka diciifsayn miyay meesha ku jiri karaan? Laakiin maxay u baahan tahay? Isku duubni. Maxay u baahan tahay? Disbiliin. Maxay u baahan tahay? Qof walba meesha la geeya inaanay ka soo noqon, soo ma ahan? Qof walba meesha la geeya inaysan ka soo noqon. Waxaan rabnaa magaalada Beledweyne nidaamaa laga sameeyey, ciidamadii qaranka la wareega amniga magaalada. Waxaa laga samay doonaa jagboyntiyo iyo bare kontarool oo magaalada cidda ka baxaysa iyo cidda soo gelaysa lagu kontaroolo. Haddii kaloysan ahayn, waxay noqonaysaa haddaan sidaas la samayn argagixisadaan la dagaalamayna inay noogu soo dhex gambatay, dadkeenna halaagto, soo maaha? Sida horeba mararka qaar u dhacday dadkeenna u dhibaateeyeen. Waxaan rabnaa marka ciidamadaas amniga sugaaya ee booliiska leh, ee NISA leh, ee milatariga leh, waxaan u baahannahay amniga in loo fududeeyo. See loogu fududaynaa? Waxaa loogu fududaynaa checkpointiska iyo meelaha ay joogaan in la ixtiraamo. Hubka markaad magaalada aadaysid, xeraad degan tahay ama furunta laynkaad ku jirtaa, meesha taliyaashaada iyo horjoogayaasha ku horjooga ay kugu amraan inaad dhigato. Seed soo gele adoo muwaadin hoo xurahoo cid ku taabanaysa aysan jir, magaaladaada soo gal. U fiirso adiga xataa hadda qoriga markaad magaalada la aado inaad is ilaalisaad u baahan tahay, sababtoo ah maxay tahay? Adaa iscalaamadey macawistaada, shaatigaaga qaado, go'aaga garabka shaad, magaalada dhexgal, shacabka joogaad ka mid tahay, soo maaha? Qorigana xerayso, markaad meesha shaqada timaadana qorigaaga qaado. Warkaas soo ma caddo? Waddooyinka ayadana sidaasoo kale ciidamo ayaa loo xil saaray oo ilaalinaya amniga waddooyinka si magaaladan ganacsigeedii iyo nidaamkeedii isu socodka ugu deganaado. Taasna waxaan rabnaa iyadana arqalad inaysan ka soo laaban. Warkaasu soo ma caddo? Yes, aad iyo aadaad mahadsan tihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa wakhtigiina aad halkan ku fadhiseen. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa meeshaan meesha ku xigtoon ku kulmi doono inay noqon doonto meeshaan meel ka duwan oo ka horraysa, Ilaahay idankiis, oo aan kala baxno argagixisada. Geedaha ay waabteen inaan ku hergalnaan rabnaa annaga iyo ugu tagno, godadkana aan ka saarno. Intaa kaliya ma rabna inaan uga harnee, dhallinyarada halkaan fadhisa hamigeennii iyo yoolkeennii waa ogeedeen. Waxay aheeda inaan iyo gobolkan ka saarno, aan gobollada kale Soomaaliyeed ee ay sida dulmiga ay ku dul saarayan aan ka dul qaadno. Saasaan ku ballami jirna, soo ma ahayn? Markaan meelaha isugu nimaado yoolkeenni miyaan ka tanaasulnay? Maya, waa inaan daba kacnaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Mar kale madaxda halkaan taagan waa u mahad celinayaa, adinkana waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rabnaa dib dambe inaanay noogu soo noqon gobolka Hiiraan wixii ku dhacay ee sharaf darrada ku ahaa. Waxaan rabnaa inaan magacii iyo wanaaggii aan shala samaynay dib inaan u noolaynaan rabnaa. Warkaasu macad yah? Intaas ma isku raacnay?